Ikraan Tahliil ha loo duceeyo. Ikraan Tahliil way xanuunsanaysaa. Gabdhihii kale waa fiican yihiin, laakiin Ikraan Tahliil waa tacbaan wey.
Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxib yaal dhammaantiin meel ba adduunka joogtaan. Oo anigoo Abukarkaas, fadlan waxaan ka codsanaya YouTube-ka inaad subscribe noo saartid, like-na aad noo saartid, halkan wax walba update aa ula socotid. Soo dhowaada. Ninkan aa ujeedaan ee halkaa idiin soo saarayo, ninkan inta tiirka la geeyey dil toogasho lagu xakumay, kadib la sii daayey. Maalinkuu Ilaahay kuu qoro dhimashadaada unbay dhacaysaa. Ninkan ina tiirka la geeyey baa haddana tiirka dadkii asaga dadka uu ka dilay waxay dhaheen ninkan waa cafinay. Bal ka waran, Ilaahay awooddiisa fiiri, alla dilo unbaa dhinto. Bal marka hore muuqaalkan daawasho wacan. Waa muuqaal run ahaantii yaabkiisa wata, waa muuqaal dadka dhan ka yaabiyey. Bal marka hore muuqaalkan daawasho wacan.
Ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسؤولية taliyaha ku-xigeenka asluubta Jenaraal Bashka, taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha xabsiga, odayaasha, cuqaasha, kulli waxaa ku salaamay salaamta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta oo taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad, waxaa halkan u nimi arrin saas ahayd oo Faysal Abshir Cabdulaahi iyo marxuum Cabdulaahi Cali, Cabdulaahi Faarax Cali. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo aabbaha dhalay marxuumka. Saddex kalmaa u furan waxa weeye inaad qisaasato iyo inaad diya ka qaadato iyo inaad cafiso. Saddexdaas Ilaahay uu ku jireeyey ninkaa. Saddexdaa kalmo midda aad rabto intaas lagu fulaya insha Allah.
Odayaasha iyo nabadoonnada iyo cuqeesha meesha isugu timi iyo dowladda, ninkaa marxuumkii dhintay wiilkaygii dilay, anigu saaka israacin maayo labadaa nin. Waxaan xarigga waa ka furaya, waxaana doortay suldaanka ereyadii uu yidhi. Haddaba ninkaa xarigga waa ka furaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maqlaynay hadalkii odaga ka soo yeeray oo quruxda badnaa. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Kii hore oo dhintana Allah u naxariisto. Gacantaanu u gelinay, waa u dhiibnay, ma haghagin. Geedka haddii lagu soo xiray asagaa ka furay Cabdulaahi. Inta au yeelay oo hadduu xariggii ka furana, haddii waxalaaliyi wuxuu yidhahdaa abaalgudkeedana waa ogolahay. Isagana Ilaahay baa mahadle, uga mahadcelinaynaa. Ilaahay jirta Allah ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Taliyaha Cabdulaahi Faarax, maadaama uu hawshiisii uu sii daayey, wiilkan oo wiilkiisi uu ahaa uu cafiyey, ilaah dartiisa magan uu ku bedeshay. Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Nugaal waxaa la amrayaa inuu xabsi ku hayo inta magta laga bixinayo.
Wallaahi waa muuqaal yaabkiisa wato oo aniga iga yaabiyey. Bal ka waran inta dil toogasho laguga xakumay, tiirkii adiga lagugu tooganayo lagu geeyey, haddana lagu dhahay waa lagu caafiyey. Macnaha ninkan qofka uu dilay dadkoodii aa dhaheen waana caafinay. Markii tiirka la geeyey oo la xirxiray oo dilkiisa waxyar ay ka dhiman tahay ayaa la dhahay ninkaa waa cafinay. Bal ka waran. Waayahay, markaa taas inta ugu soo tagno, gabadhan waa taqaaniin oo umalaynaa, waxaa lagu magacaabaa Sihaam Tahliil. Ayadana walaasheen sida la sheegay waxaa la dhahay way xanuunsan tahay gabadhan. Ilaahay waxa weye caafimaad ha siiyo. Bal muuqaaladeeda ayaa saacadihii ugu dambeeyay ayadana baraha bulshada qabsaday. Sihaam Tahliil oo xanuun laga soo sheegayo, Ilaahay ha caafiyo walaasheen. Waxaa jirtay Daahir Calasow oo xalay live ku jiray oo sheegay inay gabadhan xanuunsan tahay, xanuunkeeda muddo badan oo qarsanaay. Bal marka hore daawasho wacan muuqaalka intaan niga hor dhicin.
Abargiiraan waxaan qariimahayo gabadha Sihaam Tahliil waa tacbaan. Ha, Sihaam Tahliil waa tacbaan. Gabdhihii kale xirray Abgaalna xildhibaanadoodii wasiiradooda la baxay. Ha, saa u ogaada. Ha, filimku waa shaqayn waayey. Haddayba sii adkaataba bannaanbixi iyo Buuqii qabyaaladda Xamar hadduu sii adkaadaba, Xamar waa karkaraysaa. Marka qodobkaas Ikraan Tahliil, Sihaam Tahliil ha laga warqabo, way xanuunsan tahay. Wax Sihaam Tahliil hadda dagaalka loogu hayana wax kale maaha, waa koobkii Galmudug. Ayay Sacdiye Galmudug iyo Nashaad iyo koobkii Galmudug buu dagaalka daba joogaa. Nalamood sida Ruushka iyo China. Ha. Marka Habargidir intaa faanka iska daysiin, xildhibaanadiina la xisaabtamo. Faan xunoo bacnaca iyo waxaanaa naha iyo dad idin nacab iyo isir nacab a u niikinaysiin iyo dowladnimada ka sheekeynaysa meeshaan kama jirto. Meeshaan wax lahaa qabyaalada ka jirta. Haddaa xildhibaan leediin, xildhibaankiinnu gabadhiinnu way xanuunsanaysaa, ilerjiya ku kacay gabadha, haloo gabdhuhu ha u kacaano. Arrintaa waxa laga bedelo. Haddii gabdhihii kale Abgaal ee xerraa la soo daayey, ayadana waa in la soo daayaa. Gabdhihii isdagaalama day hadday xor yihiin, ayaga maxaa yaa ku xukumay? Yaa ka xabsiga ku xukumay? Waa may. Ikraan Tahliil ha loo duceeyo. Ikraan Tahliil way xanuunsanaysaa. Gabdhihii kale waa fiican yihiin, laakiin Ikraan Tahliil waa tacbaan wey. Ha. Ikraan Tahliil xabsiga ku dhex xanuunsatay, ishaana barartay, ilerji badanaa ku kacay xabsiga, meel aad u xuna lagu xiray xabsi ah. Ikraan Tahliil Allaha caafiyo insha Allahu tacaala. Gabadheenna waxaa weeye xildhibaano male, gabdhihii Habargidir xildhibaano male, wax la qariy lama hayo, xildhibaanaan jirin. Xildhibaanadii iyo taliyaashii iyo saraakiishii iyo wasiiradii Habargidir waxay noqdeen danaystayaal dantooda ka shaqeeya. Gabdhihii Habargidir xabsigay weli ku jiraan, kuwa Abgaalna raggoodiyaa la baxay. Xildhibaanada Abgaal iyo wasiirada Abgaala iyo saraakiishii Farxiyo Soone iyo waa lala baxay. Sihaam Tahliil iyona xabsigay ku xanuunsanayaan. Al akhbaaratu aljadiid wey. Inna lillahi wa raajicuun. Ilaahu sharaftaa naga qaade, ilaahu sharaftaa naga qaade. Balaaya mid xildhibaana hadda la hadlay oo Habargidir, waxaa ir waryaah xildhibaanka reerka soo adin maahayd. Ha Nashaad iyo Sacdi Galmudug iyo Ikraan Tahliil, Sihaam Tahliil maxay u xiran tahay oo kubka loo sidaa? Wuxuu yidhi maya maya, waxa weeye Farxiya Soono umul bay ahaydoo waxaa la yidhi umul lama xiri karo. Gabadha reer Qudhaale hadda ku xiran Dharkeelle ee xabsiga oo soo diiso umul maaha, xabsi baa la geeyey. Maadaama ay umul tahaa loo sii dayay Farxiya Soone iyo Iftin Model iyo Lucina iyo waxaa la sii daayay waa umul. Lucina umulo ma Iftin Model ha umulo, wax labaa iska sheegaya. Waa la buuqaalaa waxaan ku yidhi baastar xun baa tahay buuri. Xildhibaana maahidin, xildhibaana maa waxaa Habargiirta, xildhibaana maa waa quri qurun dhal. Waxaan dhahay Ilaahay kuma samadiida. Waxaa idhi xildhibaana maahidin. Wuxuu dhahay Habargidir annaga xildhibaannimo waa naga soo gateen ergada Habargidir, dhowr 5,000 oo dollar noo gateen iyo 10,000 oo dollar. Marka waxay dhaheen annaga inaan xildhibaano u nahay ma aaminsan Habargidir. Taliyihii booliiska gobolka Macalin Mahdina waxaa loo bixiyey taliyo Umul Xire. Taliyihii magaci waa laga bedelo, Macalin Mahdi magaci waa laga bedelo. Taliyo haddaa maqasho taliyo Umul Xire waa Macalin Mahdi, waa iska shabaab oo aajir waagiisa horan moogta, micno badan male. Waa qof iska reer baadiyaha waa. Waxay rabaan intay Abgaal ku shaqaystaan, Macalin Mahdi intay Abgaal ku shaqaystaan xil ka qaadayaan. Markay ayaa masaga shaqaystaan Abgaalka ay xilka ka qaadayaan. Markaasuu isoo wacaasoo dhahay tolnimaha laga shaqeeyo, Habargidirnimaha laga shaqeeyo. Daahiro waxaa waaye haa. Marka waxaa weeye walaalayaalow, gabadha waa loo duceeyo. Sidoo kale hadday gabadha xanuunsan tahay, gabadha aad bay u xanuunsan tahay. Sihaam Tahliil hadda maanta loo tegey Habargiiraan waxaan qariimahayo gabadha Sihaam Tahliil waa tacbaan. Ha, Sihaam Tahliil waa tacbaan. Gabdhihii kale xeree Abgaalna xildhibaanadoodii wasiiradooda la baxay.
Ha, saa u ogaada,